Jidahan ugu jecelnahay annagu taasay nagu baxdaaba.
Weliba nin aan garanayn dhulka dhigo, nin aan garanayn maxaan ku dhahdayey gabbo, nin aan garanayn ma garanaysaa caawa qad waa nin hadduu xitaa daatoodo xaafadoodii iska tegayo jikida ka baxayo halkaa ka casho qureec doonanayo.
Hadal Hadal way hadalka waxaad uga socotaa, waxaad tidhi qolada deriska idinla ah ayaa la qarameeyey. Inaadan kuwaasi waa ku jireen qoladan qaranka lahaa markii horena waa ku jireen, haddeerna hadday ku darsamaan annagu dan iyo heel lama kala lihin, ma kala jecelin.
Cabdikariinow.
Qabow iyo kulayl midna
Cabdikariim.
Ha.
Khadkaa iga xumaaday, waan soo noqday. Waxaan umaleynaya wiilkaas jawaab.
Waa ku siinayaa inaad Waa ku siinayaa inaad adaa ku xigay inaad khadka xoogaa kaa xumaaday, isagaa qaatay hadalka. Waaye, dhammayso magaciisi marka adigu. Waaye.
Maanaa dhamaystaa?
Ha, anagu su-aasha inaad waxaan aaminsannahay su-aasha aad weydiiso oo iga dhex raadinaysa waxa weeye, annaga inaad dhib uma aragno. Adigu ama hub soo kayso ama waxbaa lagugu qarameeyey dheh ama bahalka yaraa lagugu sameeyey, annagu intaasba inaanan dee gaadhsiinayn baanba ognahay.
Dee wal maya, waxaan ku jeedaa arrinkan aanu wadno imika, anagu arrinkan aanu wadno ee imika ma edeb daraad u aragtaan mise waan waan baad u aragtaan?
Magarat waxaanaad ka sheekaynaysa.
Anagu dee imika waxaan ku haysanaa inaanu edeb darra wadno, inaanu edeb darra wadno soo hayno.
Maya, dee anagu anu Cabdiraxmaan Anaga maya, Cabdiraxmaan, annagaa kula heshiinay, annagaa kula heshiinay. Waxaanu nidhi meelaanu kaala hadli karno keen. Habar Jeclo in hubka laga qaado, 40 gaadhi ay la wareegayso naga laga qaado, markii laga qaadona ay dad muwaadiniin oo reer SSC wax lale noqdaan baanu rabnaa.
Inuu hogaamiyo reer Awdala inuu soo diro oo dee ma garanaysaa dhiggii isaga lamid ahaa inta gurigiisii la cararay, ninkii Warsangeli gurigiisa lagu qortay magacii inan yar lagu qortay oo berina haddii Hargeysa isagu ninkan waawaanta doonaya inta la cararo, haddii la doono maanta Boorama salaadiintooda guryahooda inta la tago lagu qoran karayo magaciisa. Ninkaasoo kale waawaantiisa inuu idin soo dhex istaago, inuu wax idiin sheego, inuu idin wacdiyo, niyow siyaasadda noocaas ayaanu soo bandhignay, balse idinla taala inaanu iska soo horreysiino dadka noocaas.
Marka anagu dee waxa qorshihiina inaad kama hadli karno. Anagu waxaanu ka hadli karaa waxa naga quseeya arrimahan. Anagu waxa naga quseeya un baan ka hadli karnaa bes, iyo waxaanu u aragno dantayada. Dad qorshe la baanu nahay, dad iska socda ma nihin. Meeshan system baa ka jira lala yiri, systemkaasi waa inuu dadka meesha ku dhex jira ka dhex saaraa, kabacdina isagu uu soo hadhaa, isagana iyo annagu waa is arkaynaa inaad marka cabsi kama qabno. Adigu haddaad saa u fekeraysid waa intaa muhiimaddu. Xergaawa meelaanu degannahay caawa waa taa halkaa cidi nagama xigto. Dee marka maxaa ka sheekaynaysaa inaad waxa aad akhriyaysid oo nimanka qaranka leedahay oo ku sheegaysa Ceergaabo may soo dhaafin, ma la socotaa? Duleedka Ceergaabay joogaan iyagu, kantaroolka magaalada looga baxo banaanka may soo dhaafin. Nimankan maleeshiyaadka gudaha kusoo jiray buu xagga hoose soo galay. Marka inaadeer waalidan iyo waxaan iska daa meeshan heshiisyo ay dowladaha ku heshiinaye, idinku meesha laydinku taliya haddaad Habar Jecla tihiin iyo haddaad golada halkaa tihiinba. Cabdiraxmaan Eron isagaaba Soomaaliya hadda la xidhay oo lacagihii buu qaatay, canshuurihii buu qaadanaya. Waxa weeye Kenya ayaanti dhood qoladii komishinkiina waatay kasoo qaatay lacagihii Muuse Biixi iyo ninkii Silaanyo Allah u naxariisti diiday buu qaatay. Iyadaaba tani Soomaaliya u socotay, annaga maxaan usii taqantaqaynayna? Annagu ma usii taqantaqaynayno, idinkuna waad ogtihiin meesha waxa ka socda. Marka hadalka inaad intaasaan kusoo koobayaa. Sayidka sayidka
Si fiican u
Aad
sayidka sayidow waa iga qaado weye.
waa inta doonaya wey, maasha Allah, maasha Allah.
Marka ugu horeysa adeerow, hadalba hoosle inagu heshiis baa Cabdiraxmaan Ciro ergu soo dirsaday, waa lala hadlay, waxaynu ku heshiinay inuu fuliyo baynu eegnaa. Hadduu fulin waayana tallaabadaynu qaadi jiraynu qaadana. Taas intaasaan ku dhafaya. Haddii aan u gudbo aragtidan kala jeeda ee Somaliland, shacbiyadda ragga halkan kasoo hadlaya ama gabdhaha, marka ugu horeysa 30 sannadood iyo ka badan baa dadka wax ay loo sheegayay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fiqi loo sheego xumee waa dhaxal xumaystaa iyo sidoo kale iyo dadka la midkaa aragtidii riyada ahayd ee aan runta ku salaysnayn ee shakhsiyaad yaga ka mid ihii danahooda ay ku fushanayeen baa weli kasii guuxaysa. Annaga dadka la qaramaynayo ciidanka way ku jireen nala dagaalamayay, haddana waa ku jiraan. Wax ay annaga naga bedelaysaa ma jirto. Isagoo magac qabiil ku dagaalamaya wuu nala dagaalamayey, isagoo magac maamul ku dagaalamaya waa nala dagaalamayey, cid ka maqnaydna ma jirin. Haddana annaga waxay noogu badinaysaa inay dhan iskugu wada baydhaan oo hal magac ku dagaalamaan. Hadalle waxaan maqlayay Yunis oo leh hubkaan 40 kilomitir buu wax ka dilayaa. Waniga Yunis oo in badan baynu inagu isnaqaanay TikTok kuwo Hore ay u haysatay baa annaga imka haysana. Waa soo dhaweynanaa kuwa cusub, waa hadiyaddii aad noo geeni jirteen. Xukuumaddaada afhayeen imka uga hadlaysidna heshiiskii aanu galay soo warayso diibaa la fulinayaa. Waxaa lagu khasban yahay in dad yarar oo qoryeysta ay deegaamada SSC iyo intay xukuntay iyo xuduudeeda ay soo taagnaadaan. Laba maamul baa wada hadlaya. Shacabka Cira xukuumaad ka mid tihiin, annaguna shacabka uu xukumo ninka laahdo madaxweyne Firdhiyaanu ka mid nahay. Labadaa maamul waxay ku heshiiyaan unbaad ku shaqaynaysaa, annaguna aan ku shaqaynanaa. Haddii aad aaminsan tahay raggan la qaramaynayo ee jahmadda ee dagaalamaysa ee awalba waxbay bedelayaan, waxay bedelayaan ma jirto. Waa kuwaan naqaanay, waa kuwaan cagaha ku taagnayn, waa kuwa iyagoo xabaddu dhacaysa qoryaha tuuri jiray, waa kuwaanu qaban jiray. Hub cusub keenaan annaga way noogu badinaysaa, waa soo dhaweynaynaa. Baryahan baana weynay dekedii Isaaq soo rajay. Marse haddaad keentaan adeerde waa hub bilaa lacag, waa qaadanana insha Allah. Midna aamina, Ceerigaabo waxay noqonaysaa hooy ACC ka taliso. Haddii 30 sano been laguu sheegay, annaga runta kuu sheegay, dhagaha fur yoonisow. ACC xuduud bay leedahay, waa dowlad, xadkeeda cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Cirana waa ku qanacsan yahay inuu xuduudda ACC hadal tiro. Dadkiina riyada loo sheegi jiray run buu sheegaya. Xaqiiqda dhabtaa buu idin kambaa run wuu idinku dhog, run baa idin sheegaya anigu. Intii soo martay kambaa run mar hadduu Habar Jeclaa iyo nimankii Habar Yuunise laabisa garaaca jiray ka dhigay wareegay waa heshiiskeygii. Waxa laakiin aan ku heshiinay idinka idin heshiinay anaga, laakiin madaxweynaha wuu noo sheegay heshiiska. Xabad haridina buu yidhi. Si hawlyaalaan oo Cira ciidanka idinka qaadayaa, degaamadoodii degayaan, dibaan ku shaqaynanaa. Haddii ay shaarkaas washtaan oo riyadii ay soo cusboonaysiyaanna, wuxuu yidhi wala xardhadabaa baan sugaya. Halkan waxaan kaloo ka maqlay 190 nin baanu qabanay. War meel ku qorta reer siiyo 190-ka birta waa laidinka doonaya. Wiilashaanu haynaa ugu hadhaya 190-ka markaanu weyn kuwa un baanu la hadhanaa. Waxaad tidhaahdeen run ha noqon hadhowto. Hadday been noqdaan wiilal aanu haynaa la waayayaa. Heshiiskiina waa soo iftiimay, Cirana waa fuliyey heshiiskayagii, waanu u mahadcelinaynaa. Shacbiyadda beenta loo sheegayena runta uu sheegaya ha qaatee maanu leenahay. Hadalkiina waa soo dhigay.
Waaya.
Anaa qaadanayaan malaynaya.
Heedhe. Waa yar maqnaayo, waa soo noqday dee, waxaan maleeya waa warkaygii
Haa, waad hadashee war anaa le u kaadi.
Dee meelaad hadal Moriso inaad
Maan hadlin, maan hadlin dee.
Morisow hadal, Morisow hadal.
Haa.
Ay, anaa ku xigay.
Horta haa, anaa Sayid u jawaabayo. Horta Sayidow, waxaan kuu sheegayaa waxaad ku celceliseen adiga iyo Cabdikariin Cirre wuxuu fulinayaa maxaa yidhi heshiiskii aan ku heshiinay. Horta Cirre waxaa aamintaan inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cirrana hadduu taaka dhulka Somaliland ka tanaasulo, automatic xilkaan uga qaadaynaa, madaxweyne cusub baana dalka la qabanaya, taas ogow. Laakiin Cira waxaasba kugulama heshiino, dee waa beenoo waa iska caddahay dee, ma garat oo Cira dee nin Somaliland buu u dhaartay, Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhaartay. Jamhuuriyadda Somalilandna waa qaran 34 sano soo jiray. Etoobiya oo dowlad weyna ayaa maxaa dee Tigray dagaal la galeen, ad sababay wax yar u soo jirsadeen. Jabhaduhu mar walba dowladda ama way ka yara xoog bataan ama maxaaday dee way la dagaalami karaan. Laakiin jabhadiinaasi talaxumo maamulkii hore talada dalka hayay ka timi dhinacooda, talaxumo qaabkii loo maamulay ciidamada, qaabkii meeshaas dagaalka loogu galay ka timi, jaanisyo badan oo ay xukuumadda Somaliland lahayd oy ka faa'iidaysan weyday oo laga faa'iidaystay, waxyaabo isku biirbiiray ayaad maxaaday libin ku heshay. Taa markan ka imaado, laba mar oo kale ama miyaa dagaalkii Dhuur Madare ka dhacay, hal mar baa la isfara saaray, Qorilugud dhinaceedana laba mar baa lagu dagaalamay. Saddexdaa dagaal hal taako hore umaad soo durkin, hal taako keliya hore umaad soo durkin. Muxuu aha, marka taa ka imaado, maxaabiis badan baa lagaa qabtay, dad badan baa lagaa laayay, baabuur badan baa lagaa qabtay.
Dagaaladaasi magacyay la baxeen, dagaalkii Kaadi Weyne iyo dagaalkii Dhuusa Weyne, labadaa dagaal baa horta ka dambeeyey 25-kii Ogostaad sheegaysay. Taa markan waxaasoo dhan ka imaado, qarankan Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa difaaci jiray, iminkana isagaa difaacaya. Heshiiskan aad sheegayso waa laguu soo bandhigay, waxa lagu yidhi qarankaagii Somaliland inaad aaminto, mar labaad kusoo noqoto ayaa lagu sheegay. Sayidow, laba midunbaa kuu taala: inaad gacmaha soo taagto oo maxaayde heshiiska aad qaadato oo maxaayde qarankaagii mar labaad aad la soo midowdo ood ka mid noqoto oo wixii aad tabashay aad tabanayso la xaliyo, hadday noqoto dhinaca saamiqaybsiga, hadday noqoto dhinaca maxaayday waxyaabaha dee xukuumadda dhinaceeda kaaga xidhan oo dhan. Marka taa ka imaado, haddaad taa diido, dee dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku leeyahay ciidan ku filan oo difaaca oo xuduudaha gaadha. Taasna mar dhow baad arki
Soo kooba ilma adeer, waa baxayaaye.
Waa soo ururinaya. Hal minid baan kusoo ururinaya. Taasna hal mar dhow baad arki doontaa. Tan beentaad iskaga sheekeynaysaad leediin ciraa la heshiino waa sidan. War ciidankan waa la qarameeyey. Markastoo ciidankan la qarameeyena meeshoodaa lagu qarameynayaa, tababar baa loo furayaa, guuto guutooyin baa loo qaadayaa.
War intaa waa sheegtay hadda dhamaatay.
Ikaadi, saddexdii wiiga ugu dambeeyeyna waxa socday maxaa ciidankii nimanka ahaa ayaa la geeyey oo tababaro Etoobiya iyo meelo kale kusoo ikaadi walaal Ha soo dhameeya, suge, minid baan qaatay dee, haga soo dhex geline.
Soo War waad ku sacalisay intaa waa sheegtay Morisow, waad mahadsantahay.
Markaas iyadoo waxaan ku leeyahay ama aamin ama ha aaminine, niyow xuduudka Somaliland baad ku jirtaa. Waa bil Rabadaan, xuduudka Somaliland dhinacna wallahi inaad uga baxayn, xuduudkaasaad ku hoos jirtaa. Walaa Xasan baan kaa saari karin. Xasan wuxuu kuu sheegay, Xamse oo nin inaadeerkaaya oo xukuumadda Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah, wuxuu yidhi annaga haddaanu Somaliland doonayno, Somaliland wada socotaanu doonaynaa. Somaliland halkaasaad carartaad calankii qaaday. Haddii lagu rabo dee markii baa lagu soo dhoweyn lahaa. Weli koomba laguma shubin weli maxaa marmar baa wax yaroo Qaramada Midoobay cuntaa lagu soo daadiya.
Waa ku rafane dee inaad soo kufi.
Inaad ariikaadi dee soo kufiye, waxaan kolba iga soo dhex gelaya, ninkuna uu ka baxaya. Markaa niyoan waxaan kuu sheegaya ha malaawaal baa
Baxaya soo dhig dadka saaran ha
Ha soo koob, asxaabtoo dhan waa siinayaa, suga ilma way siinaya oo dhan.
lagu Waan soo koobaya.
Qof kasta waa
Soddon silbidhiqsi baan kusoo koobaya.
Waaye Morris adeer dee waa Waaye.
Aan waxaan kusoo koobaya sayidow. Sayidkaasaan fariintaasu nagu dhaafaya. Niyow koombaaq ayaa cuntada lagugu soo miisaa. Intaa cuntada halkan marayay xilli iyo xillima dee berigii dee dagaalkii aanu dowladdii hore aanu la dagaalamaya Maxamed Siyaad Barre, xilligii dee aanu qaxootiga ahayn, halkii baad maanta taagan tahay. Markaa niyow 40 sano ku dhowaad baad dib u noqotay. Niyow qaranka iyo dadkaaga dhinac ka soo raac, dagaalo waxba ma sheegay. Soo dhowow baan ku leeyahay, aadna waa idiin salaam.
War way balseegniyo waa bal.
Waaye Morris kugu soo celin maayo inaad waaye.
Isu Cabdikariin, waa reer laba qodob waa soo koobay.
Waaye. Qaado.
Waad mahadsantahay Cabdikariin. Waa reer waxa yaabay waxa yaabay muxaafidka cusub. Wallaahi bilaa si u hadlaan horta waa maraqa dadku way yaabayaan. Raggii shalay ee ku hadli jiray maqartay dowladda la degi jiray oo jiray ciidanka ka soo baxo.
Waa muwaadiniinta maanta soo soo dhihi karo.
Ha.
Raggii duurka ku jiray. War waa la yaab, anigu waxaa la yaab kuwan dadka dhegeysta. La yaaba.
Waa cajiib, dhegeyso
Wallahi anigu idinkaa idinla yaaba, waxaa nimankaad aaminteen.
ma dhegeysanay waxaan sameyn garab.
Waan qoslaa marka. Way ay barsaayda.
Dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay dhegeyso, waar wuxuu ku leeyahay dowladda awood leh maxay bay qabsanaysayo xoog baan qabsanayno. Waar wax yar horta niyow waxaad cabtaan anuu garan maayo iyo khayaaligii beenta aad reer ahaan iskaga dhaadhicinayseen 100 sano iyo 50 sano ayaa rabtaan imika qarankiina inaad ku hogaamsaan been iyo waali iyo maqarta iyo maqarta khayaali. Waxa weeyaan dadkan Laascaanood degan waxa waa dad reer Somaliland, dhulkoodii bay joogaan. Inaad tiraahdo xoog baan ku qabsanayaa dee inaadeerow miyad way imad yar waalata ma shaqeynaysa dee inaad ma noqonsata. Haddii cid xoog ku qabsanayso burburinaysay Somaliland qasab cid lagaga dhigayo, Muuse Bixi baa kaga dhigi lahaa de iyo dowladdiisa iyo maqarta ciidanka haystay. Laakiin waxa weeye Muuse Bixi wuxuu yidhi waa reer Somaliland baa tihin, laakiin ciidanka wuxuu isdifaacaysaan uun halkaas yiri ciidankaa joogaan 8 bilood bay Gooja Cadde halkaa dhex taagnaayeen. Markaa intaad ku leedahay imika cero dhukuranoo maqartay calaacaliyo oohin ku yimid kursiga inaad tiraahdo xoog buu ku qabsanayaa Laascaanood, ma kaa yeelaya horta anugu inaad xoog ku qabsan Laascaanood mise ma samayn kartaaba? Walba su-aalo meesha yaala.
Ma samayn kartid de. Dadka wadada reer Somaliland reerna xoog laguma qabsan karayo, reerna xoog laguma maqarta Somaliland lagama dhigi karayo, sabad gara. Laakiin ciidamada isdifaac bay ku jireen, dhulkoodii bay joogeen. Cidda cagaha qabatay tiri weliba ha laga soo baxo oo ha la yimaado oog, wuxuu ahaa xisbiga maanta yimid ee Cabdiraxmaan Cirey tiimkiisii ahayd. Takasii daranka Muuse Biixi wuxuu sameeyey, kol haddii ciidamadii ka soo baxeen buu yidhi waa dadka kale deegaanka jooga, ma garatay, ee reer Somaliland ee iyagu aan hubaysnayn, eeg hata ee lagu soo magarata raggan kale intay mirqaameen kusoo yar gudbeen, dhowr tuulana ka yar gubeen, dhowr ari iyo dhowr ninna dileen. Waar haddii idinku soo xadgudbaan, idinku isdifaaca, deegaankiina difaaca ayuu Muuse Biixi u ogolaaday. Tiina xataa maanta waad ka baabiiseen oo waxaad leedihiin, magaratay, laydinma ogoleen inaad idinku isdifaacdaan oo hubkiiba rabtaad ka dhigtaan. Markaasaad ku leedahay dowlad baad ka sheekaysay Somaliland. Labadii siyaaboodba waa diiday in raggaasi ciidanka qaranku joogaan dhulka Laascaanood isdifaacaan inta raggaasi wadahadal ogolaanayaan. Waa diideen. Ciidamadii baa tiraa laga soo saaro, waad khiyaanteen, waad basaasteen, dhabarkaad ka jibseen, kuma jirnaad tiraahdeen, wax walbaad samayseen, buur baad korteen. Iminka markii layidhi waa ragga deegaanka Habar Jeclay ama ragga Habar Yoonis deegaankaa jooga, haddii lagu soo xadgudbo has difaacana, hub bay samaysteen iyo qaslad iyo maqartay ciidane, kuwiina wax tiri waan ka baabiinaya. Bal caqli xumadaada dee markaaba adigu adu iswaafaji, hadalladaada iswaafaji, kuwii hore iswaafaji. Waa raggaas iminka deegaankoodii bay joogaan, sabad gara. Halkoodaa cid ugu tegi karto, baabiin karto, xoog ku qabsan kartaana ma jirto, sabad gara. Wada hadallada aad sheegaysaan la wada, haddii ogolaadaan biha wa nicma, haddii diidaan dee adeero dadkan deegaanka SSP ama G36 dee adeer hubkooda u daaya. Haddaad u dayn weydaan dee idinkaa og iyo saad maqarata xuqa u samaysaa. Aan ismili dowladda 2 sano gaadhaysaay intaasoo kusoo
Ma gaadhaysa 6 bil inaad waa saqiirtay, waa nin fashilmayn.
Waa ku salaamaya.
Eagle Cismaanow, waxaan siinayaa yaas yes s yaaskaan siinayaa. Cismaan Cumar waa ku xigtaa cilmiga inaad yaas yaaska ma
Warniyo horta Cabdikariin, ani waxaan la yaabaa nimankan le waan soo gelaynaa Laascaanoodii, waxaan baqaban. Warniyo reality gala oo waxaan riyadan isku sheekaysaan iska daaya. Warniyo dowladdiinu dhaqaale ma haysataan, dhaqaala wax lagu galaa. Muuse intaasoo sano fadhiyo oo dhaqaalihii oo dhan hayay baa geli kari waaye. Ciroo maanta yimi oo shilin isla haynin oo waddo kasta kaa xiran tahay oo aan dhaqaala haynin baa leedahay Laascaanood baan gelaya. Warniyo hurdada ka kac horta iyo beentana iskuu sheekaynaysaan. Rabadaanna waa la joogaanay, arrintan inay dhammaanayso, rabadaanta xitaa joojinaysaan xoogaa yar baa u malaynaya, welina maa joojin arrintii. Laakiin niyo dhaqaale ma haysataan, ciidan aa meesha kusoo gashaan ma haysataan. Ciidankan maxaa la dhahaa SSB na meesha farfadhiya annagay rabaan inay hubka miyo gaariyaashanba naba gadaan. Wallahi waxay aaminsan yihiin intaan qaranka siin lahayn oon qaranka ku wareejin lahayn aan Dhubaantaha iyo SSC ka gadno, saasay aaminsan yihiin. Waa kuwa Ceel Afweyn u cararay ee Boqor Futa Madow hubku yaraa uu haystay uu la cararay uu meeshaas geeyeen Ceel Afweyn annaga.
Eeg, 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 boqorka.